Muuse Biixi hogaaminayo ayay xidhatay. Axmed Muuse Biixi ayaa amarkeena soo bixiyey markii la xidhayay.
Soomaaliyaasheeda qaaliga waa idinku faanaa.
Laba qof oo fool fool xun baa hadda ka hor
Ayay ii tahay maanta caawa.
Markaasay waxay dhaheen
meelo badan laga daawanaya In aan reer Minnesota.
labadiina inaa isdhasheen laydin malaya.
Ilaahay wuxuu ku siin ma helay magarta qabiil ina wax ku raadin lahaa waxay dhaanto. Marka waxaa waaye odaygaas waa salaama.
Waa boqorka shanta Soomaaliyeed iyo boqoraddii oo ka dambeysa.
Bidhaantaada maxiisi waa beene.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Siciid. Hadday ta channelka markii kuugu horeysay, subscribe-ta iyo like-taba noo saar, aad baad u mahadsantidiin. Aroos aad qurux badan ayaan baraha bulshada ku arkay. Waa arooskaasi isagoo ahaa aroos mii, balse heesta laga qaadayey ayaa ahayd heestii uu iska lahaa Aamin Yare, fanaanka yar ee Aamin Yare, oo weliba baraha bulshada qabsatay. Bal marka hore ila daawo arooskan sida heesta ay gabadhan u qaadayso.
Daniri bidhaantaada maxiisi waa beene, maanaa qof booskaaga heli karaya ii buusha, maanaanu boqolyoobin kulankiyo bilkayrkaaga.
Waad ila soo daawatay. Horta su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, weligaa ma tagtay aroos mii, mise ma jecesha inaad mar uun tagto aroos miiga? Qaybta commentiga igu qor haddii aad mar uun jecesha inaad tagtid iyo haddii aad tagtay. Se xiisaha uu ku hayo ama xiisaha aad u hayso aroos miiga, qaybta commentiga noogu qor. Aroos miigu waa waxyaabaha Soomaalidu ay dhaqanka u leedahay ee aadka u quruxda badan leh. Aroosyadan taashka la xidhanayo ee hudheelada tagayo waa waxyaabo dadka gaalada laga soo koobiyey, balse aroos miigu waa waxa inagu hiddaha iyo dhaqanka u lahayn, weligeedna aan samaysan jirnay, abka abna aan samaysan jirnay, oo weliba ahaa midka ugu xiisaha badan leh. Waxaanu socdaa aroos miigu toddobaad, isagoo weliba uu yahay mid taxanaa oo dhowr maalmood lasii wado arooska, iyadoo weliba aada loo dhergo, dadkuna ay aada u dhergaan. Balse arooska magaalada oo ah aroos markaba la tegayo, habeennimadkan laga soo yaacayo, markaasna ay kuugu dambayso. Balse aroos miigu waxaasoo dhan uu ka duwan yahay, wuu ka wanaagsan yahay, waa uu ka kharash yariyey, balse dadkeennu aad bay u jecel yihiin aroos miiga. Adigaagani daawanaya, aroos mii haddii maanta lagu odhan lahaa meel ka mida magaalooyinka Soomaalidu degto, keebaad tegi lahayd? Halkeed tegi lahayd oo aroos miiga aad ka qayb geli lahayd? Qaybta commentiga lagu qor. Taasaan kaga imanaya aroos miigaas aadka u quruxda badnaa. Baraha bulshada waxaa qabsaday fanaanka Ciidle. Fanaanka Ciidle oo ah fanaan aada loo wada jecel yahay ayaa xanuunsaday, isagoo weliba qayb jidh ahaan jidhkiisa ka mid ah xanuunsatay, balse waxa uu soo dhejistay cimaamad oo uu doonayay in lacag loogu ururiyo. Waxa u diiday oo arrinkaa kasoo horjeestay Daahir Cali Sow oo arrinkaasoo dhan ka dambeeyey, isagoo weliba sheegaya oo hadlaya. Ila daawo marka hore.
Ilaahay wuxuu ku siin ma helay magarta qabiil ina wax ku raadin lahaa waxay dhaanto. Marka waxaa waaye odaygaas waa salaama, ma fahanteen? Qolkiisi aqli uu furtay, asaga lacag badan oo dhacayso, ma garata? Dadka dhan bo waxa waaye kulli video muu ka haya, ma aqaani. Ya wallahi billahi tallahi, adduunka duwan wallahi. Muxuu yiri? Iidlaa Xamar ku hayo yiri oo Nairobi aan ku hayo, Nairobi asaa imaan karin ya.
Waad ila soo daawatay sidaa quruxda badan leh ee qaayaha leh ee weliba uu hadlayo ninka raggaa. Weligaa lahaa lama xiniyo taabto. Daahir Cali Sow waxyaabaha uu samaynayo aad baan uga xumaaday markii aan arkay Iidle inuu ka hortaagan yahay. Inkastoo aan Iidle ku leeyahay arsaaqada Alla kuu qoray, Daahir iska daaye, tobanaan kun ama boqolaal kun oo qof oo Iidle la mid a ama Daahir Cali Sow la mida kaama hor istaagi karaya arsaaqadaada. Arsaaqada Allah bixiya, bini aadan ma bixiyo. Marka waxaan leeyahay Iidle, noloshaada weligaa lahaa qof bini aadan ha u joojin ee wado inta aad wadan karayso. Cid allaale cidaad u joojin kartaa yaanay macni cidna yaana ku qaban. Marka taasaa kaga imanaya Iidle oon leeyahay nolosha cidna looma joojiyo, noloshu waa halgan, hore uga soco weligaa lahaa. Taasaan kaga imanayaa arrinkiisaas. Waxaa baraha bulshada qabsaday lamaanaha quruxda badan leh ee hee Ilka Casaqaysiga Nimca Jookar. Ila daawo bal iyagoo hadlaya.
Waa boqorka shanta Soomaaliyeed iyo boqoraddii oo ka dambeysa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Lamaanayaasha qaaliga waa idinku faanaa.
Laba qof oo fool fool xun baa hadda ka hor
Ayay ii tahay maanta caawa.
Markaasay waxay dhaheen
Meelo badan laga daawanayaa.
Labadiina inaa isdhasheen laga malaya.
In aan reer Minnesota anoo ka imaaday gobolka Washington, gaar ahaan magaalada
Qays way isku egyihiin.
No.
Seattle.
Labadiina isku eg.
Wallahi adiga Qays indhaha isaga.
Wallahi labadiina isku eg.
Wallahi waa isku eg.
Nahay dhaarin, labadiina isku eg.
Labadiina.
Baadiyaha Kismaayo.
Labadiina isku eg.
Waad ila soo daawatay lamaanaha quruxda badan leh. Waa lamaane aad baraha bulshada hadda u qabsaday, waana lamaane saameyn ku leh baraha bulshada, iyagoo weliba wax kasta oo ay cidi ula timaadaba si midaysan uga wada hadla, ugana soo horjeesada. Cid kasta waxa ay isku diraan inay lamaanaha kala direen, balse cid kasta oo isku dirtay ama cid kastoo doonaysa inay lamaanaha isku diraan, iyagunbaa dhexdooda gubataa. Marka waxaan leeyahay, lamaanaha dhexdooda idima deeqdee, usoo duceeyo, dhexdooda ka bax. Taasaan kaga imanayaa lamaanaha quruxda badan leh ee aadka loo wada jecel yahay, waayo waa lamaane aan cid alaaliya cid ay u joojiyaan aanay jirin. Markaad qurbaha joogtana dad xun iyo dad wanaagsanba way nool yihiin, waayo meel kastoo Soomaalidu iminka waa ay joogtaa, balse intii xumayd iyo intii wanaagsanayd hadda waxaa soo badanaysa inta xun. Ilaahay inta xun haynaga qabto, taasaan kaga ducaysanaynaa. Lamaanahana waxaan leeyahay hore u socdo, cidnaa u joojinna. Haddaba arrinkaasaan kaga imanaya isaga. Waxa baraha bulshada qabsaday Hanad. Hanad cidda aan garanay waa wiilkan halkan idiga muuqda ee gabadha kula jira sawirka, waana wiil baraha bulshada qabsaday, isagoo la sheegay in xadhigiisa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Balse waxa uu ka hadlay oo isagoo live ku jira uu afkiisa furtay ciddii ka dambeysay xadhigiisa iyo halkii lagu xidhay iyo sababtii loo xidhay iyo waxyaabo kala duwan oo aada iga yaabiyey baraha bulshada markan ku jiray, isagoo weliba qisadiisa iyo sheekadiisa oo dhammaystiran si live aaladda TikTok intuu soo fadhiistay markii la sii daayey ee uu ka tegay magaalada Hargeysa soo fadhiistay uu ka hadlay waxyaabo badan oo fikirkiisa iyo quluubtiisa iyo maankiisa iyo maskaxdiisa ku jirta uu ka hadlay. Marka bal waxaad ila daawataa sida uu hadlay ee fikirkiisa ku dheehan tahay, ila daawo.
Muuse Biixi hogaaminayo ayay xidhatay. Axmed Muuse Biixi ayaa amarkeena soo bixiyey. Marka lay xidhaayey aniga ee lay geynayay sirdoonka, waxaa indhaha layga xidhayay isaga ayaa meesha fadhiyey, ma garatay? Waa xasuustaa wallahi, jaranjar baa lay saaray dabaqa labaad, sug meel fabel indhaha layga xidhay. Ereyadu idhahay oo halkaas layga dhahay habeenkaas ma rabi inaan la wadaago dadka, why? Because ma rabi wax oo godob keenaya ama lay arki karo inaan ahay qof xun inaan sheego. Aniga wax kastoo dee igu soo dhacay oo jeelka, ma garanaysaa, ayay igaga soo dhacay. Horta codkayga ma maqlaysan? Maqaaxi baan fadhiyaa, dadka ay dad baa hadlaya. Shaashadana garaaca dee ciddii soo deysay haddaad doonaysaan inaan idiin sheego, wallaahi bilaahi talaa aan idinka qarinayn. Right now baan idiin sheegayaa. Wallaahi ciddii aniga jeelka 6 years baa lagu xukumayay, anigii shalay idiin sheegay. Okay, waan soo dhawaanayaa si ay maqashaan. Marka aniga Axmed Muuse Biixi cunug yar anaa buu leegyahayba, aniguu leegyahay, indhaha layga xidhay si allaale siduu u eegayay maanta Axmed Muuse Biixi haddaan ku dhaw waan garanayaa, been baa sheegaya, ma garata? Sirdoonka 3 days baan ku xidhnaa, waa lay wareejiyey, CID daan ku xidhnaa. CID da waxaan ku xidhnaa 23 habeen baan ku xidhnaa. Waa layga wareejiyey CID da, jeelka weyna Hargeysa lagu yidhi. Haddaba liinta darajadii bartii ugu dambeysay waa waxa weeyaan bartaas weeyaan xukunkaygii. Markaa maxkamadda 3 days waxaan tegey saddex jeer. Aniga maxkamadayda sii deynteyda xadh shaashadda garaaca, guys. Let me.